Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobadiisin warkaana ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gurmud andirti gobolka Bakool. Dowladda Federaalka Soomaaliya geeka gurmud andirti gobolka Bakool oo deegaano kamid ee dhowaan weerar argagixisadiyo ka jeysadeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre biyo amarka geeka gargaarka raashinka iyo daawada lankatiri shacabka ku nool gobolka Bakool iyo oo wasaaradda gargaarka amarkaasi si deg deg ayaan ku fuliday. Shacabka ku nool gobolka Bakool iyo xiligan ciidanka obaadaha ay abaaro saameyn weyn ku weeldhaday kumanaan qoys ku nool deegaano ku tirsan gobolka Baay iyo Bakool, islamarkaasina goboladaasi iyo ka jareen isbedelo dhiniga nolole eh, welibana aan sii dheereeyeen dhibaatayo ku haayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha aqalka sare oo la kulmay madaxda hay-adda UNDP ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo geeka xafiiskii ka qaabilay madax ka dareerta hay-adda UNDP ee Soomaaliya inay xubno kale ku socda isla hay-adaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee madaxda hay-adda ee UNDP Soomaaliya ka wada hadalay taageerowka hay-adda siyahayta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare iyona intiyo gacanka jeysadaan dhamaystirowka reed anfiiryowka dastuurka kumeel gaarka ah. Soomaaliya oo shirka halka waara ee adkeysadowka abaara iyona aafooyinka an ka qayb galay Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin iyo wafduusu hogaamiyow iyo geeka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya aan ka qayb galay kulan ku hadalaya xalka waaro iyo adkeysadowka abaaro iyo aafooyinka ee dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD. Shirkun oo uu sahqaban qaabay urur goboleedka IGAD weliba uu socdo doonay muddo 3 beri ee welibana ka qayb galay dowlado xubno ka ah maamul goboleedyada IGAD iyo oo diiradda laga saaray joogtayowka xalka waara ee adkeysadowka abaara iyo aafooyinka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaaliya ka warbiyay xaaladda abaara dalka iyo saameyntii ku weeladeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii eedka umiyan saamay dadka iyo xoolo dhaqatadaba. Dhinaca kale, weerarkii Al-Shabaab ee dowlad deegaanka Soomaalida oo laha afjaray. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo warha ka saaray dagaalkii indhexeeyay argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Liyu Booliska iyoona maalmoogii laha dhaafi dagaalka si uu dareeray deegaano ka tirsan gobolka Afdheer oo dhiyow xuduudo Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah gobolka Bakool. Qoraal ka baxay xafiiska warbaahinta dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya waliba la sheegay intii laha afjaray kooxdii argagixisada ahayd muddada 4 maalmood ka hor duulaanka ka qaaday deegaanka Aato. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ee weerarkan iyo kaseeti meelase waliba uu soo ujeedshay haaye intiyo galaan deegaanka Oromada iyo ona fadaayin intiyo sii maraan degmada Ceelkari intiyo ku biiraan kooxda argagixisada ee Shane. Argagixisada naflacaariga Al-Shabaab iyo oo andeerna meeliyo andareereen sida qoraal laga sheegaya waliba laku gubay tumisida baabur iyo wadadeen, walibana laku qabaday dhammaan hubkiyo wadadeen. Howlgalkan iyo ciidamada xooga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaadeen 8 maalmood laha dhaafay iyo waliba laka dilay sida war-saxaafadeed laka sheegay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Qodobada banaankiisin warkaana ku fiirsadaasanna waliba kumid ahaa ciidamada Israa'iil oo daanta galbeed ka dilay lama Falastiiniyiin ah. Lama Falastiiniyiin yala ka dilay weerar ciidamada Israa'iil iyo ka qaadeen magaalada Nablus ee daanta galbeed la haysada, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Wakaaladda wararka Falastiin ya sheegtay intii ciidamada Israa'iil iyo xalay saqdi dhexe weerar ka qaadeen xaafadda Al-Yasmiini ee magaalada qadiimiga ee Nablus, walibana meelase iyo ku dilayna Maxamed Alzizi oo 25 jir hay iyo Cabdiraxmaan Jamaal oo usuuna hay 28 jir. Sida la ka higday ururka Bisha Cas ee Falastiin, inkiiraantum ilaa maruux iyo ka dhaawacmay weerarkaasi iyo fuliyeen ciidamada Israa'iil, walibana dadka la dhaawacay ka jiray hal qof oo xaaladiisa caafimaad eedan culusto. Naasir oo 60 jir ee islamarkaasina derisle ee qoysaska la weeraraya waliba sheegay intii uu dheegi rasaas ka dheedi guda dhismo waana si qasab ay ka galeen ciidamada Israa'iil. Guud ahaan fiirsadeel waliba inta ka gabagabeeyana warkiisan kala socdan telefishinka qaranka. Intii warkan war lamid oon ku kulmaan waliba sanada sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.